Soo dunida ka joogtaan, waa 30-ka bisha lixaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Qodobada waaweyn ee barnaamijkeena aad ku daawan doontaan, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, waxaa ka mid ah Xisbullah iyo Israa'iil oo midyaha isku soo faysanaya. Waxaa la saadaalinayaa dhiig fara badan oo halkaa ku daadan doono labada dhinacba. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa u diray hanjabaadii ugu dambeysay Iiraan. Iiraan ayaa ilaa iyo haatan hanjabaadaas aan kasoo jawaabinin, laakiin la leeyahay way qiimeynaysaa. Qalalaasaha dalka Kenya hareeyey iyo dabadbaxyada ayaanu dul istaagi doonaa, iyo weliba arrimaha Soomaalida qaar ka mid ah. Ustaad Maxamed Xasan Dable oo halkan jaamacado kaga baxay, xiriirka caalamigana ku takhasusay, ayaa barnaamijkan marti igu ah. Waktigiisa qaaliga ee mar walba uu bulshada Soomaaliyeed u huro si hagar la'aan ayaan ugu mahad celinaya. Ustaad, waa soo dhaweynaya.
Cabdixafid, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Marka hore adiga iyo bahda BSTV iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha badan waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waa hagaag, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad, haddii aynu ku bilowno, dhiig fara badan inuu labada dhinacba ka daadanaya ayaa la saadaalinayaa. Israa'iil iyo weliba Xisbullah labaduba waa hubaysan yihiin, waana la isku farabaxsanayaa. Dadku waxay leeyihiin dagaalkan tartiib tartiib iyo goosgoos ayuu u socday, goormuu qarxayaa? Haddiise uu qarxo, maxaa ka dhalan kara?
Cabdixafid, dagaalka kan muxuu ahaayey waa mid soo socday runtii intii hadda kii Gaza uu socdayba isagana wuu socday, oo Xisbullah mar walbaba ee koonfurta Israel way weerarayeen. Marka maxay ahaday, waqooyiga Israel way weerari jireen, sababtoo ah waxay u hiilinayeen, siday sheeganayaan mar walbaba, in ay garab siinayaan Falastiiniyiinta Gaza dagaalka ku socda. Waxaa kaloo sheegeen inta xabad joojin waarta laga gaarayo Gaza in ay dagaalka wadayaan, iyaguna saas way iclaameen. Hase yeeshee mas-uul u hadlay Israel wuxuu sheegay in ay Iiraan tiri haddii ay Israel weerarto Xisbullah in ay iyadana weerari doonto oo ay usoo hiilin doonto Xisbullah. Taa shaki kuma jiro inay Iiraan Xisbullah mar walbaba ay u hiilinayso, sababtoo ah Xisbullah iyo Xamaas iyo kooxo kale oo fara badanba Iiraan garab bay siisaa, ay Xuutiyiinta ku jiraan. Marka laakiin hal ogow, mar walba Maraykanka waxay ku dadaali jireen tan iyo intuu dagaalkan bilowday inay ka dhigaan dagaalkan inuusan fidin. Ciidamay keeneen, soo xoojiyeen, maxay ahday, marinka Hormuus iyo bariga dhexe ku soo xoojiyeen, si mataqaanaa ay Iiraan ugu digaan oo u yidhaahdaan haddii aad isku daydo, maxay ahday, in aad qolyaha garab siiso, annaguna mataqaanaa halkanaan ka macnaha kaaga argoosanayna. Arrimaha way socdeen oo wax hadda dhiman ma aha. Digniinadan hadda Israa'iil ka soo baxahayo waxaa weeye mid ay rabaan in ay mataqaanaay ku cabsigeliyaan Iiraaniyiinta oo ay ugu diraan. Laakiin Iiraan sideedaba wax proxy la yidhahda ayay ku jirtaa, sida Maraykanka iyo xulafadiisa ay si dadban iyaguna Iiraan oola dagaalansan yihiin. Waxaa jirtaa laakiin in cabsida reer galbeedka ay ahayd in dagaalkan uusan fidin, laakiin dagaalkan runtii wuu fiday. Hase yeeshee way weli ma ay ka dhigayaan inuu dagaalkan sidaa u baahay, kama dhigayaan, waayo Xuuti baa ku jira, waxaa ku jira, muxuu ahay, Xisbullah baa ku jirta. Marka waxay ku dadaaleen in badan inay ka dhigaan mid un u dhexeeya Gaza, Falastiiniyiinta, Xamaas iyo muxuu ahay Israel, laakiin intaa way ka ballaaran tahay. Waxaa kaloo jirtaa in Maraykanka uu aad ugu dadaalay in Israa'iil, in waxaan ka wadaa Iiraan, uu ka dhaadhacsiiyey Xisbullah in ay yarayso weeraradii ay koonfurta Israel ku haysay, waqooyiga, macnaha waqooyiga Israel ay ku haysay, sababtoo waa laga barakacay dhulkaas oo dhan. Aagaga xeebaha ee u dhow Lubnaan waa laga barakacay, boqolaal kun oo qof ayaa ku ah dulsaar, maxay ahaday, Israa'iil gudaheeda. Waa waxa IDP loo yidhaahdo, yacni dad ka qaxay waddanka gudihiisa camal. Marka dulsaar bay ku yihiin, in la soo celiyaa la rabaa, iskoolladii inay dib u furmaan baa la rabaa, nolosha inay caadi usoo noqotaa la rabaa. Wax wada hadal iyo oo laga galay oo arrinkaa lagu xalliyana ilaa iyo hadda ma jiraan. Arrinkaa marka waxay keenaysaa in ay Israel tiraahdo waqooyiga, macnaha Xisbullah baan ku weeraraynaa Lubnaan, in ay Culays saaraan Xisbullah si ay mataqaanaa u aqbasho in mataqaanaa ay yarayso wax ay wado. Laakiin Xisbullah Xisbullahdii hore ma aha, Iiraan Iiraantii hore ma aha. Israel waagaa ku bariyey runtii waa iska hadal, waxyaabaha rhetoriga la yidhaahdo. Wax weyn oo hadda ay qaadayso aan ka ahayn duqaymo inay u geysato Lubnaan gudaheeda mooyaane, iyadoo dhahayso bartilmaameedyo maxay ahday Xisbullah baan weerarnay, inkastoo u kala aabayeelaynin mooyaane, wax kale oo u harsan ma jirto. Dagaal u dhiman hadda oo Lubnaan xaggeeda kaga imaanayana ma jira, har iyo habeen buu socdaa. Waxaa kaloo jirta dhowaan in ay Xisbullah soo sawireen saldhig meelo, maxay ahday, bartilmaameedyo iyadu ay sheegtay inay duqeyn doonto, xogtana ay hayso, dronana ay ku heshay xogtaa, haddii ay Israel macnaha joojin weyso waxa ay ka wadda Gaza ay joojin weyso. Marka arrimahan way isku xiran yihiin, arrimo mataqaanaa sidaa ku joogsanayana ma aha. Dagaalkana dagaal muxuu ahaay ballaaran buu noqonaya. Marka waa sida, Cabdixafid.
Su-aal, ustaad: haddii Maraykanku uu doonayo inuu Israa'iil xakameeyo, dagaalka gobolka uusan ku fidinin, Xisbullah ay leeyihiin waxaynu doonaynaa xabadda joojin mayno iyo weerarada lixaad kale waqooyiga Israa'iil aan ka geysanayno inta dagaalka Gaza uu ka istaagayo, caqliga saliimkaa dadku waxay leeyihiin waxa uu sheegayaa in ciidamada Israa'iil Gaza laga saaro, xabaddana la joojiyo. Xisbullah waa joogsanaysaa, Xuutiyiintu waa joogsanayaan, Nasrullah, Ansaaru Sunna kuwa la yidhaahdo waa joogsanayaan, Xuutiyiintu waa joogsanayaan. Maxaa arrintaas Maraykanku uu garwadeen uga noqon waayey, wakiilna uga noqon waayey Israa'iil, uu ku cadaadiyey inay joojiso, ciidamadeedana kala baxdo, hubkana ay dagaalkana ay joojiso?
Cabdixafid, Maraykanka kama noqonayo in uu ka shaqeeyo sidii xabad joojin lagu gaari lahaa. Wuxuu la safan yahay Israel. Israel waxay tiri, ama Netanyahu waxaa ka go'an isagu inuu doonayo in hadafkiisaba dagaalka Gaza uu kusoo qaaday wixii 7da Oktoobar ka dambeeyey, weerarkii Xamaas ka gadaal, waxay ahayd in uu Xamaas tirtiro oo dhulka la simo. Ilaa iyo hadda arrinkaa waa la xaqiijin layahay. Way qirteen militariga Israel, way qirteen xubno ka tirsan dowladda in arrinkan arrin kumeelgaar muddo kooban laisku dayi kara in la yar maxay hakiyo awoodda Xamaas, laakiin aynan ahayn mid gebi ahaanba lagaga guulaysan karo Xamaas. Arrinkaa way qireen. Hase yeeshee Netanyahu wuxuuna awoodda kusii jiri karaa in uu yidhaahdo dagaal baan ku jiraa, maxay ahaday, Xamaasna hadafkii aan dagaalka kalen waa inaan Xamaas tirtirno. Xamaasna weli way xoog badan tahay, way dagaalamaysaa, inkastoo dhulkii lala simay dhulkii Gaza oo dhanba oo hadda meel ay martay ayna jirin, laakiin weli nimankaas way muqaawamada ah ee iska caabinayo intay tabartooda la eg tahaba weli waa way dhaqdhaqaaqayaan. Taas weeye tan mataqaana isagu marka ku noqonayso jab, sababtoo ujeeddadii dhaneed ee waxaasoo khasaare ee loo gaarsiiyey, ammaankii Israa'iilna uu mataqaanaaye khatar u sii galay, waxay ahayd in Xamaas la baabi'iyo. Xamaasna waa la baabi'in kari la'yahay. Marka waxay haddii uu marka xabad joojin ogolaado oo uu aqbalo, waxaa weeye waa guul daraystay, xilkuu ka tegayaa, maxkamadihii adduun baa ku furmayaa, uma roona isagu. Marka Maraykanna dee mar walbaba iyo reer galbeedba ujeeddada dhan ee ay u ogolaadeen in xasuuqa ba'anan loo kala aabayeelaynin loo geysto Falastiiniyiinta waxay ahayd in Xamaas la baabi'iyo si aynan u dhicin in ay karti yeelato wixii Sebtembar, October 7dii oo kale ay lahayd. Ujeeddadu intaas, tiina lama hayo.
Ustaad.
Marka dagaalkan qaabkii uu ku joogsan lahaa waxaa weeye sidaan horay wax yar baan ka dhacaya, sidaan horay u sheegnay, dagaalka siday kale uu ku joogsan karo waxaa weeye Maraykanka in ay bedelaan ama cadaadiyaan in gudaha Israel ay isbeddel uu ka dhaco oo dowladda Netanyahu ay dhacdo oo dowlad kale oo sida xisbiga Labourka oo kale ay meesha timaado. Taasaa markaa wadahadal geli kartaa, taasaa xabad joojin keeni kartaa. Ama intuu Netanyahu meesha joogo xabad joojin lagama sugayo, loogama fadhiyo. Arrintana sidaasay u holcanaanaysaa, laakiin ammaanka Israel ma hagaagin oo Xisbullah way garaacaysaayoo iyaguna way qaxayaan, Xamaas lama dhamaystirin oo way dagaalamay, Falastiiniyiinta maatida ana waa la gumaaday. Marka wax allaale iyo wax mataqaanaay isbeddeloo ka imaanayo intuu Netanyahu xilka fadhiyo haba yaraatee ma jirto.
Waayahay, Haddii arrintu sidaas ay tahay, aynu ognahay Xisbullah inay in badan ka xoog badan yihiin, ka tayo badan yihiin, ka hub badan yihiin Xamaas. Xamaasna Israa'iil ay ilaa iyo haatan tirtiri laadahay, se iyadu sheegtay inay doonayso inay tirtirto, maxaabiistiina qori caaradii ay kusoo dayn laadahay, bal lagu eedeynaya ayagu kuwo fara badan oo maxaabiistii ka mida madaafiicdooda ay habeen iyo maalin Qaza ku garaacayaan inay u dhinteen awgeed weeraradaas Israa'iil ay wado, intay soo daysteen ay aada u kooban tahay. Ma waan la odhan karinin qar iska tuur weye Xisbullah inay isku qaado, mise amnigeedaa ku jira?
May, waa qar iska tuur, sababtoo Maraykanka wuxuu ku dadaalayay in sidii loo xakameyn lahaa xaggan oo Xisbullah looga dhaadhacsiin lahaa in ay joojiso weerarka ay ku hayso waqooyiga Israel, sababtoo ah maxay ahaday, waa laga barakacay, xeebihii dhulkaa u dhowaayo dhan waa maran yihiin. Waxa wax uu ku dhacaya ee jooga meesha waa military, laakiin dadkii shibilka ahaa way ka qaxeen. Marka arrinkaa iyadoo oo uu Maraykanka hoos ka waday, wuxuu uu kala xisaabtamaya uu ka doonayana Iran ay tahay, isagoo oo jaaneelo kale u marayo, macquul ma noqonayso in mataqaanaa Israel hadalladan ay sheegayso waxay ku dejinaysaa gudaheeda dadka kacsan ee u arka dagaalkan in lagu fashilmay, laakiin laga gadan maayo. Weligeedba ha isku daydo in ay hanjabto oo ay kan tiraahdo wax allaalay waxay shacabkeeda ka gadanayaan ma laha. Marka arrinkan waxay kusoo gebagaboobi doontaa Netanyahu oo meesha ka tego.
Waayahay, aad iyo aad aa umahadsantahay daawadayaalkaasu. Qodobkeenii koowaad ayuu ahaa. Dad fara badan oo arrimahan falanqeeya dhinaca kale ka eegaya waxay leeyihiin haddii la rabo Israa'iil in la xakameeyo, sida keliya loo xakameyn kara waxay tahay hubka in laga joojiyo, dabadeedna dagaalku asagaaba soo gabagaboobayo, awood intaasuma lahan. Sidaa idinku aragtaan, ra'yigiina nala wadaaga. Ustaad, haddaanu intaa ka gudubno iyo hanjabaadda wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ee ku wajahan Iiraan, Kenya waxaa ka socday qalalaaso aad u fara badan oo maalmihii lasoo dhaafay hareeyey. Madaxweynuhu waxa uu sameeyey, wuxuu ka gaabsaday inuu saxiixo sharcigii canshuur kordhinta ee 2024-ka. Tillaabada kale oo laga rajaynayo waa maxay?
Cabdixafid, horta Kenya waddan waxaa weeye ay ka jirto bulsho ra'yida oo aad iyo aad u xoog badan. Kenya taariikhdeeda waxay leedahay in ay dadweynaheedu mudaaharaadyo fara badan soo qabteen laga bilaabo 1992-dii, markaasoo ay dadweynuhu ku qasbeen dowladda xilligaa jirtay ee halkii xisbiga ahaa in ay ogolaato nidaamka axsaabta ku dhisan, nidaamka ku dhisan hannaanka dimuqraadiga ee ku dhisan axsaabta tiraha badan, waxaa multiparty politics loo yaqaana ah. Intaa waxay ku socotay, ay gashay, maxay aheeday, ilaa muddo 10 sano ah waxay gashay nidaam hor leh oo mataqaanaay kala guur ah oo ay kaga gudbaysay xisbi oo ay uga gudubtay. Waxaa keenayna mudaaharaadyada rabshadaha watay ee ay dadkaas wateen, ee mataqaanaa ay ku kalifeen xukuumaddii markaa jirtay, Daniel Arap Moi, in ay aqbasho wixii ay doonayeen, wayna ku guuleysteen. Hadda dowladda Kenya qaladkii ay gashay waxay ahayd iyadoo oonan waxba wada tashi ah ka siinin bulshadii ra'yidka ahayd ayay keentay in ay canshuuraha kordhiso, oo weliba yani raashinka asaasiga, quutu asaasiga la yidhahdo ee dadka ay ku nool yihiin, dadweynaha, sida rootiga oo kale, ay canshuur kusoo rogto. Arrinkaana waxay ka timid IMF ta. Sidaa la socoto, IMF ta deeme ayaa laga qaataa, deemahooda waxay rabaan in ay helaan oo la gudo. Dowladdii markaa meelo kaloo badanna deenmay ka soo qaadatay oo way qaamaysan tahay. Hase yeeshee tan IMF ta markaan eegno, waxay kula talisay dowladda Kenya si ay deyntaa ooga baxdo in waxa la yidhaahdo revenue-ga ama aruurinta ha canshuur laga keeno oo canshuurtii la kordhiyo. Tiina dadku tabar uma hayaan oo waxaa jirta maciishadii aad u kacsan, maxay ahaday, dhaqaale xumaa dalkii ka jira, shaqa la'aan baa ka jira, waxaana waa dhalinyartii. Haddii laakiin ay u mari lahayd nidaam in ay kala soo tashato dadweynaheeda, kadibna waxaa suurageli lahayd bulshada, waxaa suurageli lahayd in wax badan arrinkaasi inta aad looga fiirsado Canshuur mataqaanaa haddiiba xataa lagu daray ay noqoto wax macquul ah oo hal mar ah meel sare aan la kicin. Tii ka dhalatay way kaceen dadkii. Madaxweynuhuna wuu diraaseeyey, wuu eegay, runtii wuu ka falceliyey, wuxuuna qaatay go'aana in uu gebi ahaanba ka noqdo qorshihii ahaa qaraarkii la mariyey ee ku saabsanaa, muxuu ahaay, dhaqaalaha dalka. Marka arrinkan way daciifisay madaxweyne Ruto runtii, waxayna muujisay in mataqaanaayey, waana sida xisaabtanka inta badan laga rabo, in dadweynuhu ay runtii cadaadin karaan xukuumadda, iyagoo laakiin iska ilaalinaya in ay qaab cunfi ah oo wax burburinaya aan macnaha, inkastoo dee inta badan ay dadku si nabada u mudaharaan, laakiin qaar ay ku dhex dhuuntaan oo ay wax qasayaan, lagana yaabo arrimo gudaha oo siyaasadda Kenya gudaheeda ah in arrinkaa ay ka dambeeyeen oo niman siyaasiyiin ah oo ka xun, maxay ahaday, madaxweynahan iyo nidaamkiisa doonayo in mataqaanaa ay ku xumeeyaan oo ay ka faa'iideystaan. Runtii wayna ka faa'iideysteen. Weli hadda wax caddayn ah oo arrinkaa inay ka dambeeyeen lama hayo, laakiin waa wax la iska qiyaasi karo, maadaama gudaha hadda ay ka socotay kicin la kicinaya dadweynaha Kenyaanka ah, oo weliba beel beelaha Kenya ka mid ah oo inta badan awoodda dalka soo hayn jirtay ay kicinaysay, weliba aad looga horkeenayay dadweynaha Kenya, dadka Soomaalida ah weliba. Laakiin dadka Kenyaanka waa dad aad wax u fahansan oo aanan mataqaanaay runtii arrinkaas laga dhaadhacsiin karin. Hase yeeshee dadkan waddanka oo dhan bay ka mudaaharaadeen, Nairobi oo keliya ma aha. Qadiyad baana isku keentay, dantooda iyo maciishadooda kor u kacaysa ayay ka dagaalamayeen. Madaxweynahana way soo doorteen, isaguna wuu dhegaystay oo arrinka hadda inuu degan yahay baad mooddaa, inkastoo weli qaar ay leeyihiin mudaharada waan sii wadaynaa kan wey, lakin waa niman ujeeddo siyaasadeed leh. Mar haddii wixii ay doonayeen heleen, de wax weyn kuwaasi marka ay ka faa'iidaystaan meeshaasi ma jirayso.
Waa gartay, ustaad. Haddii aan intaa qodobkaas uga gudubno, 1dii bishii January sanadkan haatan aan ku jirno 2020, heshiiskii taariikhda galay ee Muuse Biixi iyo Abi Axmed ay saxiixdeen ee horudhaca ahaa ayaa jiray. Dadka qaar waxay leeyihiin daaha dabadiisa hawl weyn ayaa ka socota, maalin dhow ayaa lasoo bandhigayaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin maya, heshiiskaas waa banjaro, waa socon layahay, dadka in loo sheega lama rabo. Annagu wax xog ah oo gaar oonu ka hayno ma jirto, waa hadallada dadku ay isla dhex marayaan. Maxaynu kala soconnaa meeshay wax marayaan intaad ogtahay?
Cabdi Xafisan, hore u sheegnayba, wax weyn hadda oo soo kordhay oo memorandum of understandingka Somaliland iyo Ethiopia ay galeen macnaha ku soo kordhay oo hadda laga welwelaay meesha haba yaraatee ma jiraan. Waxaa jirtaa laakiin in Somaliland madaxdeeda ay ayagu ku tashanayaan in Ethiopia ay aqoonsan doonto, wax weyn ay u tahay oo yacni iyagu ay isku qancinayaan. Hase yeeshee Ethiopia aqoonsigeeda wax macno weyn oo uu ku fadhiyo runtii ma jirto, maadaama Ururka Midowda Africa, IGAD, maxay ahday, Qaramada Midoobey, Jaamacadda Carabta intaba ay u arkaan in siyaadada qaran ee Soomaaliya ee madax bannaanideeda cereed, dhuleed, badeed iyo midnimadeedaba ay muqadas tahay. Afka saasuu isku wada raacay mabdi'iyan. Waa suuragal in ay jiraan dowlado iyagu dana kale Somaliland oo qaab de facto ah yani oo la tacaamulayo, laakiin aan gaarsiisnayn heer aqoonsi yani aan jirin. Laakiin waxyaabaha gaargaarka oo kale, gaarsiinteeda oo kale, dowladda si gaaraas bini aadanimo iyo tacaaduf kale u samaynaya way jiraan, laakiin taa weligeedba way jirtay. Wax hadda cusub oo soo kordhay ma aha. EU-da kamida oo deeq siin jirtay, weligeedna ma aqoonsan. Dowlado gaar ah waa jiraan oo mashaariic ka fuliyo, maxay ahaday, horumarineed sida Afrikada kaleba looga fuliyo, iyadoo mataqaanaa inta badan weliba u sii marayo dowladda Soomaaliya. Wax ay arrinkaa ka beddesho ma jira. Mideeda kale, dowladaha inta badan aqoonsigii kuma degdegaan, dowladaha waaweyn ee ay talada ka go'do, macnaha hadda kuwa Qaramada Midoobey Security Councilka shanta codka joogtada leh kuma degdegaan aqoonsi, aad iyo aad bay iskaga ilaaliyaan. Laakiin si dadban oo mataqaanaa in ay Wax u gudbiyaan ama wax u taraan waa suuragal, lakin way ka ilaashadaan afkooda. Marka Ethiopia waan aqoonsanayaa qallalan, iyadii baaba baahanba, xaaladeeda gudaha ayaa kacsan Ethiopia. Arrinkan memorandum of understanding waxa keliya Ethiopia uu u tarayo waxaa weeye Abiy Axmed oo siyaasadda gudaha ee Ethiopia doonayo in uu ku dejiyo si uu u tuso in uu badkeeda, laakiin adduunka saa uma shaqeeyo.
Ethiopia waa dowlad muddo dheer soo jirtay, galaangal fara badan leh, saameyn gobolka ku leh. Suurtagal miyaa, suurtagal ma tahay aan idhaahdee, ama waxaad kala socotay ma jiraa inay wadamada xulufada ay la tahay laftigeedu ay shukaansanayso, ay leedahay arrintan ayaa rabaa inaan hirgeliyo, idinkuna markaan ku dhawaaqo aqoonsiga, waa hadday ay suurto gashee, markaas idinkuna garab igu siiya, oo markaa halkaas arrintu ay ka bilaabato?
Ethiopia hadda sumcaddii ay lahayd ma laha, sababtoo waxaa lagu qiimeeyaa dalka degenaanshihiisa iyo maxay ahaday, yes, waa quwad jirto oo military, laakiin tii siyaasadeed way ku fashilan tahay. Dowladda Soomaaliya oo la yasayey oo la liidayey baa maanta kaga adkaatay platformyadii caalamiga oo dhan. Taa waxay ku tusaysaa in dowladdaasi uu macnaha saameynteedii ay hoos u dhacday bay ku tusaysaa. Nairobi baa maanta mataqaanaa ay ka galaan galaan badan oo mataqaanaa reer galbeedka runtii hadda xulafo rasmi ah la ah. Marka hore Ethiopia ahaan jirtay, waxa loogu xilanayana militariga iyo awoodda iyo tirada ay hayso bay ahayd, oo Soomaaliya si dadban baa iyada mataqaanaa loo backing up garayna xilligii Tigreega. Waa suuragal Ethiopia in isbeddel uu ka dhaco maamulkeeda oo Abiye cid beddeshaay ay timaado, waa suuragal. Inta ay taa ka dhacayso, Ethiopia qiimo weyn oo hadda wax ku ool ah kama laha, maxaa yeele reer galbeedku qorshaha ay ka leeyihiin ma cadda, laakiin ally uma aha ama nin xulafa ah oo Ethiopia ay ku tashanayaan ma aha, nin deganna ma aha, siyaasaddiisu dhan waa qariska tuur, wayna fashilan tahay runtii. Marka wax weyn oo hadda arrinkaasi ay tarayso, yani mas-uuliyiinta Somaliland meesha ay wax ka doonayaan waxba kama jiro absolutely. Xilligii ay ugu xumeed bay Ethiopia oo sii dhimanayso ay naf ka dooneen. Marka waa arrin fashilantay wey, waa arrin Madaxweyne Muuse Biixi iyo ragga isaga ka agdhow ee aragtidaa qaatay way ku fashilan yihiin. U maleen maayana arrinkaa arrin mataqaanaay hirgeli kara, xataa marka waaqica la fiiriyo, la diraaseeyey sida ay tahay xaaladda, wax xataa suurageli kara ma aha.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.